Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaarhaya. Warbixino aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Hana ilaawana inay tahay 27-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah safarka uu ku aaday madaxweynaha Soomaaliya dalka Turkiga. Maxaa idinka qarsoon oo lagu karkaynaya caasimadda dalka Turkiga ee Ankara? Wasiirkii hore ee gaashaandhigga welibana xilka laga qaaday muxuu ka daba doonay safarka madaxweynaha? Bal xog muhiim ah ayaan idinka wada oo aan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran waxa ay laba jibaareen howlgalladii amniga ay ku sugayeen isla caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal cajiib ah ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan ugu dagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranay inta dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba horey waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay dalka Turkiga, welibana uu weydiistay gargaar caalami oo degdega kadib markii xaaladda Soomaaliya ay kasii dartay. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan si toosa idinka dabageeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray dalka Turkiga ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Wasiir Jaamac, oo aan weli xil ka wareejin, aqbalina kan cusubna ee loo magacaabay. Kulankan ayaa ahaa mid qaas u ah labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda dalka Turkiga iyo wasiirada gaashaandhigga dowladda dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Xaalad dagaal oo degdeg ah ayaa laga wada hadlayay kulankaas. Inkastoo qodobada laga hadlay faahfaahin aan laga bixin, haddana se waxaa la rumaysan layahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaalmo military oo degdega u weydiistay. Haddaba xogta muhiimka ah aynu u gudagalno. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, waxa uuna gargaar caalami oo degdeg ah weydiistay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo kal hore diyaarado dagaal u soo diray. Ugu dambeynse rito oo Jimco ah kulan muhiim ah ayaa dhacaya, kaas oo ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda dalka Turkiga. Labadooda keliya ayaa kulan yeelan doona. Hadda kulanka dhacay waxaa ku wehelinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Turkiga. Waxaase xusid mudan wasiir Jaamac oo ah madaxana furan oo aad wada garanaysaan, ahaana wasiirkii hore ee gaashaandhigga laga qaaday xilka loona dhiibay wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka, ayaa ka soo muuqday kulankaas isagoo aan weli xilkii wareejin. Xilkii wasiirnimada ee gaashaandhigga weli ma uusan wareejin, halka wasiiradii kale ee lagu sameeyey isku shaandhayntana iyaguna ay si toosa xilalkii u kala wareegeen. Isku soo wada duuduub, haddaba xogta oo kooban aan idin dhiibo. Xasan waxa uu maciin biday maanta laba mas-uul oo sarsare, waa madaxweynaha dowladda dalka Turkiga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marka uu ka yimaado Ankara iyo Turkiga, waxa uu hadhow si toosa u aadaya Addis Ababa iyo dowladda dalka Itoobiya. Haddaba su-aasha meesha taala waxa ay tahay, Rajab Tayyip Erdogan maanta ma u hagar bixi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda sidii uu awal ugu hagar baxay Suudaan iyo weliba dowlado kale oo fara badan, kuwaas oo weliba uu si toosa ugu guulaystay? Haddaba waxaynu eegnaa oo aynu sugnaa kulanka berrito dhici doona iyo weliba wadahadallada lagu kala saxiixan doona. Rajab Tayyip Erdogan ma ciidamo ayuu soo diri doonaa ka qayb qaata dagaalada Soomaaliya, mise diyaaradaha ayuu soo kordhin doonaayo kuwaas ayuu ku xasuuqi doonaa oo sida roobka ayuu ugu shaandheyn doonaa? Haddaba xogtaas oo faahfaahsan ilaa berrito waynu helanaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska ee sida khaaska ah u tababaran, ayaa laba jibaaray howlgalkoodii. Muuqaalka halkan idinka muuqda ee quruxda badan waa ciidamada booliska gaarka ah, kuwaas oo gaaf wareegaya meel kasta oo ka mida gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waddo kasta ama dariiq kasta iyo goob kasta oo shacabku ay ku badan yihiin ayay taagtaagan yihiin.
iyaga oo weliba amniga sugaya, maadaama la gelayo habeenadii ciiduna ay soo dhowdahay. Dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo ayaa bogaadinaya sida ay amniga u sugayaan, halka dhinaca kalena waxaa socda baadhitaano la baadhayo bajaajada, baabuurta, iyaguna waxa ay ka mid yihiin sugidda amniga ee ay bilaabeen ama ay laba jibaareen ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa Ilaahay mahadi, muddo wax ka yar sanad iyo 5 bilood ayay heerkaas ku soo gaadheen maanta in amnigooda aysan cid kale u daba fadhiisan, iyagu si ay gacantooda ay ku sugaan, iyagoo weliba iskaashanaya shacab iyo ciidan iyo weliba cid kasta oo ku sugan isla gudaha maamulkaas SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena magaalada Buuhoodle iyo gobol kasta ama meel kasta oo ay joogaan ciidamadan boolisku ay laba jibaareen, sababtoo ah waxaynu ognahay gobol kasta ama degmo ama tuulo kasta waxaa jooga ciidamo ka tirsan booliska maamulka SSC Khaatumo. Horay ayaa waxaan lagu leefay, isla markiiba boolis habaysan baa la dhisay, darees qalabkoodii tababar, ugu dambeenna waa la kala howlgeliyey. Min degmo ilaa iyo tuulo ayay joogaan iyaga oo sugaya amniga. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.